Jimciyadda Raxma Al Khayriya oo ah jimciyadaha khayriga ee ka shaqeeya Somaliland ayaa in ka badan 45 qoys oo danyar ah u qaybisay raashin isugu jiray bariis, daqiiq, saliid iyo weliba timir. Waxaana raashinkani loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda Xero Awr soo bixisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Yaasiin Nuur Mooge waa mas-uul sare oo ka socday shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo madashii lagu qaybinayay raashinkani ka hadlay ayaa sheegay in ka shirkad ahaan ay ugu talagaleen in dadka aan waxba haysanin ay ka faa'iidaystaan raashinkan bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanu fariin u diray ganacsatada kale ee dalka.
Maanta halkan waxaan isku nimid barnaamijkan ah inaynu dadkeena aynu u guddoonsiino amba aynu kala qayb qaadano Ramadaanta iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen soonkeena barakaysan. Waxaanu shirkaddu ay inta badan ay ka qayb qaadataa inay gargaarto dadkeeda danyarta ah bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Waxaanaanu gobolada dalka oo dhan bishan oo kale ugu talagalnaa barnaamijka caynkan oo kale aanu ku quudinayno dadkeeda. Waxaana Cabdalla uu ka mid yahay jamaacooyinkan wada shaqeyno, in hawshan ka wada shaqeyno. Waxaana maanta halkan, sida Cabdallaba sheegay, aynu ku guddoonsinayna raashin iyadoo dabeeqadii bisha barakaysan lagu jiro, raashinkaas oo aynugu talagalnay dadkeena inaynu kala qayb qaadano soonka bisha Ramadaan. Waxaanan Cabdalla leeyahay shaqo fiican baad qabatay, annaguna dee mar walba horena garabkaagaan u taagna, haddana garabkaagaan taaganahay. Bulshadana sida dadka wax uga qaban lahayna waxaan shirkaddu mar walba way u taagan tahay. Waxaa kaloo nagu baaqaynaa ganacsada kale inay nagala soo qayb qaataan urgargaaridda dadkooda danyarta ah.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim. Waxaanu u mahadnaqay shirkadda soo bixisay raashinkan ee Telesom. Waxaanu guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Al Khayriya uu baaq u diray ganacsatada iyo weliba dadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan Ciidulfitriga sidii ay u ciidsiin lahaayeen ciyaalka agoonta ah.
Raashinka waxaa bixiyey Telesom baa bixisay, shirkadda caanka ee wada garanaysaan. Shirkadda waan u mahadnaqaynaa. Waxay soo dhiibtay Jimciyadda Raxma soo dhiibtay oo ka wakiilahayd. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Iyada oo ay dabayaaqo tahay shahr Ramadaan Kariim, ay dabayaaqo tahay, waxaanu ka faa'iidaysanayaa iyadoo aynu ayaamkii u dambeeyey aynu ku jirnay khayrka badnayd. Waxaan uga faa'iidaysanayaa in aynu iskaashanno, iscaawinno, isgargaarsanno, wax isu hurro. Ayaamkii u dambeeyey khayrka badnaa weeyaan. Xilligii waxaynu ku jirnaa aynu ciidsiinaynay agoonta, aynu ciidsiinaynay baynu ku jirnaa. Marka waxaan baaq u jeedinayaa xilligaa yaro kooban in lala soo xidhiidho Jimciyadda Raxmal Khayriya oo bilaabaysa insha Allah bilaa inay agoonta ay ciidsiiso.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daariq, Star TV, Hargeysa.